Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka Puntland, mudanayaasha labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, musharaxiinta, isimada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, garsoorka, ciidamada amniga, warbaahinta, haweenka, qurba joogta, mudanayaal iyo marwooyin dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal, aniga markaan waa markii saddexaad oo aan halkan soo istaago. Waxaan filayaa muddo hadda ku siman sannado badan ama dhowr iyo toban sano ayaan had iyo jeer u heelanaa inaan ka qayb qaato mar uun hoggaanka Puntland. Maalintii iigu horraysay oo aan halkan soo istaago, malaha garkaygu waa madoobaa, maantase waa cad yahay. Marka waxa weeye, mudanayaal, runtii anigu waxaan ka mid ahaa bahdii waxbarashada sannadihii 80-aadkii, 79-kii macallin baan ahaa. 1982-ka ayaan ka tegey shaqada waxbarashada anigoo maamulo iskuul ka ah ee dugsiga dhexe ee Qardho. Waxaan dabadeed ku biiray ganacsi. Ganacsigiina waxaan ka gaaray horumar ilaa aan dee kolley shirkado badan aan ka asaasay, sida Awaare Petroleum, shirkadda petroleumka oo hadda aad ku aragteen Boosaaso oo haamahaygu madaxtooyada horteeda ay yaallaan, shirkadda Gumka oo aan qayb ka ahaa aasaasayaasheedii ama raggii hormuudka ka ahaa, dee warbaahinta aad aragteen oo dee u faa'iidaysay bulshada maanta Puntland ama dhallinyaro badan aan shaqo abuur ugu samaynay, shirkadihii kalluumaysiga, shirkado kale oo badan oo aan la koobi karayn. Wakhtiga ayaan ilaalinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sannadihii 2000 ayaan ku biiray maamulka. Horteed 1991-dii guddigii u horreeyey oo Generaal Cismaan Fatiig guddoomiyaha ka ahaa, guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Intii ka dambaysayna kama marnayn ganacsi iyo siyaasad intaba. 2003 waxaan noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Isla sanadkaa muddo 3 bilood gudahooda waxaan ku hirgeliyey sharciga law number 7 ee maanta aad gacanta ku haysaan baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto waxaan hirgeliyey sharcigii caasimadda. Sidoo kale waxaan hirgeliyey shuruuc kale oo badan oo sharcigii dhulka uu ka mid yahay muddo kooban. Waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golayaasha degaamada Puntland oo ay qorshahayagu ahaa inaan u hiigsanno in dadka one man one vote la gaadhs, hal cod hal qof lasii gaarsiiyo. Waxaan ka qayb qaadannay waxyaabo badan. Waayihii la soo dhaafay waxaan ahaa nin dadkiisa iyo dalkiisa wax la qabay, la soo joogay. Waxaan soo joogay laba arbacaad, waxaan soo joogay laba axadaad, waxaan soo joogay sano sabtiyaad, waxaan soo joogay sano khamiisaad. Hadda intaas wax kalaa loo qaadan karaayo waa abaaro iyo duufaanno iyo roobkii barafka lahaa iyo ilaahu aadan beerka beelinay. Waxa weeye waayo la soo maray weeye axaduha iyo arbacooyinka, wax kale ha u qaadanina. Waxa weeye intaasba dhib iyo dheefba waan la soo qabnay, dhimashada waan la qabnay dadkayaga, marna dhinac ugama aanaan haajirin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla wadaagayaa haddii aan idinka warramo Puntlandtii la wada aasaastay in xaaladeedu hadda ay iminka yar tahay is-aaminiddii, midnimadii, sidoo kalena ay jirto tabashooyin badan oo ay tabanayaan beelihii wax ka aasaastay Puntland. Xogaalnimadeeda waxaan halkan idinku ballan qaadayaa inaan diyaar u ahay in la midnimo iyo wadajir anoo mar walba ururiya ah. Xukuumadda aan dhisi doonana waxaan rajaynayaa inay noqoto xukuumad tayo leh. Barnaamijkaygu wuxuu ku faahfaahsan yahay iyo khudbaddayduba inta badan aad ka heli doontaan nuxurkeeda halkan buugaagta laydin qaybiyey ayay ku salaysan tahay waxa aan qaban doono. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha baarlamaanka, waxaan dhisi doonaa xukuumad lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku wajahan oo u badan dhallinyarada Puntland ee had iyo jeer ay ku dhacdo in laga tillaabsado. Maadaama anigu hadda aan daljoogahay, kuwaan baa ii mudan inaan xukuumaddayda ka dhigo mudnaanta koowaad. Waxaan ballan qaadayaa in dowladdaydu ku dhaqanto miisaaniyad sanadeedka. Waxa aan samayn doonaa horumar dhinacyo badan aan rajaynayo. Amniga wax walba u sala, amnigana sidaad la socotaan dhibaatooyinka Puntland haysta oo ugu ragaadiyey bay ka mid tahay.
Waxaan dhisi doonnaa guddi amni qaran oo arrimaha ka soo tala bixiya. Waxay ku jidhaa iyadoo faahfaahsan arrimaha amniguna qorshayaha barnaamij siyaasadeedkayga. Waxaa dhici karta ballanqaadyo badan in halkan lala yimaado, laakiin waxaa muhiim ah sidii loo fulin lahaa. Anigu ballanqaad kastoo aan hore u sameeyey waa ay soo tijaabiseen oo xilligii aan wasiirka ahaa ayaan fuliyey. Haddana waan fulin doonaa haddaad awooddayda ii sii daysaan, xooggayga ii sii daysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay siyaasad xiriir dibadeed iyo xiriir gudood. Aqoonta aan u leeyahay gudaha dalka oo aan soo wada maray dhammaan deegaamada Puntland, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan is leeyahay wax badan baad ka qaban doontaa dhaqaalaha Puntland. Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad dabiiciya sida beeraha, xoolaha, macdanta, faleenka, timirta. Waxa weeye qorshaha aanu ka qaban doono dhaqaalaha iyaduna waxay ku faahfaahsan tahay buugga aan idiin qaybiyey. Qorshahaygu waxa weeye waxqabad dhab ah oo aan hore u qabtay, buuggay ku qoran tahay oo ama waa intaan idiin sheegay iyo waxa aan qaban doono. Arrimaha dastuurka iyo federaalismka waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doono, oo anigu xilligii aan wasiirka dowladaha hoose ahaa ayaan shuruucdaa hirgeliyey una istaagay sidii aan ku hirgelin lahayn. Tanna hadda way ii fududahay sidii aan ku fudhin lahaa. Waxaan ahay dareewal fiican oo yaqaan halka baabuurka uu ka kaxaynayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad taasna aad tixgelin doontaan insha Allahu. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ah, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, marnaba aanaan gorgortan ka gelayn waxa Puntland ay xaq u leedahay, haddana ilaalinayna midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalismka u hoggaansamayna, wada shaqayna yeelan doona haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aan ahay mas'uulkii, waa haystaa bahasha halkan, maadaama aan ahay mas'uulkii soo wada maray gobollada Puntland, maadaama aan ahay mas'uulkii wasaarad la dhiso tii ugu horraysa dhisay, maadaama aan sharcigii caasimadda iyo sharcigii aan sameeyey, maadaama aan wax badan oo runtii aan soo qabtay, maadaama aan ahay mas'uul daljoog ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba aaminay, maadaama aan ahay mas'uul ka shaqaynayay nabadda Puntland, ururiyo bulsho ah ku caanbaxay, aan lahayn garaafo iyo ceeb midna toonna iyo xagxagatin, maadaama aan leeyahay xiriir dibadeed iyo xiriir gudoodba, waxaan mudanayaal aad idinka codsanayaa, maadaama ay ii tahay markii saddexaad oo aan halka soo istaago, inaydan aan iga reebin saaxiibkay guddoomiye Dhoobo oo laba jeero hore intuu waayey markii saddexaad hadda helay. Maada cadaaladda inaad samaysaan, mudanayaal marwooyin, idinkoo ku mahadsan, iyaqaan aanan isu kin sharaxayn, waxaan qabtayna og, waxa aan qaban doonana garan kara, soo wada maray min Caluula ilaa Laasa Surad. Laasa Surad yaa yaqaan? Waxay la tahay anigu haddii horaan u tegey. Marka hal hees baan waxaan jeclahay, laygama baran hees. Maalmo dhoweydna waxaa weeye dadku wax badan bay ororin jireen. Marka waxaan leeyahay: xishoodka ha ka tegin xildhibaan, xaragada ku dhimo xildhibaanow, intood ani i xoortaan xoolaha iga raacinaa. Waxay la tahay mudana guddoomiye, waan ilaaliyey wakhtigii, weli waxaa ii harsan daqiiqad iyo wax ka badan waxaan xeerinayey. Markaa idinkoo ku mahadsan, dadkuna aan ogahay inay badan yihiin, aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad aan idinku mahadinaya. Ilaah baa mahad leh. Waxa weeye waana wada shaqayn doonnaa. Waxaan ogtihiin inaan laba jeero hore ku qancay halkaan anoo qanacsan saaxiibbaday. Maantay hadday aan ka helana, waxaan rajaynayaa inay ii hambaliyeeyaan sidii raggii hore aan ugu hambaliyeyn jiray. Haddii layga helana, awalba waa qadi jiray, waan hambaliyeyn. Marka iyaduna waxa weeye waa farriin aan u dirayo ragga cusub. Anigu marna miyaa cara iga aragteen? Soo mar walba lama shaqaynayn dowlad, dowlad kastoo timaadana waan Puntland baan ilaalinayay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, aad baa umahadsan tahay waqtiga sidaa nagu beekhaamisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, labada guddoomiye ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga doorashada, korjoogayaasha, Ka socda adduun weynaha, musharaxiinta igula tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa qaybaha kala duwan ee bulshadeena reer Puntland ee sharafta leh oo ay ugu horreeyaan isimada, saraakiisha iyo ciidamada, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo ciidamadeena ka shaqaynaya amnigeenna iyo guddiyaashii doorashada ee inoo suurageliyey inaan si nabad ah oo habsami u socod ah inay inoogu dhacdo doorashadeennan. Waxaa farxad ii ah inaan hortiina soo istaago maanta anoo u taagan xilka ugu sarreeya ee hoggaanka dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda Puntland ku sugan tahay, maxaa ka qabyo ah, maxaase hagaagi waayey muddadii ay Puntland jirtay, iyo barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu saxayo wixii qaldamay laguna hagayo siyaasadda Puntland 5ta sano ee soo socota. Xildhibaan, taariikh nololeedkayga iyo barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran oo waa aqrin kartaa buuggii aan idinla wadaagay. Waayo aragnimadeeda shaqo waxay u badan tahay dhinaca ciidanka, waa tan maantay Puntland baahida ugu badan u qabto. Waxaan leeyahay khibrad ciidan, khibrad shaqo dhinaca hoggaaminta ciidamada militariga iyo xoogagga amniga Puntland muddo dhan 14 sano. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee ciidamada Puntland ee loo yaqaan Puntland Security Force. Waxaan kaloo ahaa la taliyaha sare dhinaca amniga dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay ciidamada amniga aan soo hoggaaminayay in lagu tiriyo inay yihiin ciidamada kuwooda ugu tababarka fiican, ugu xirfadda sarreeya, uguna akhlaaqda wanaagsan dhammaan ciidamada Soomaaliya. Tani iskama imaan ee waxaan u arkaa inay ku timid hoggaaminka wanaagsan. Waddada keliya ee inoo furan maantay waa inaan isbeddel samaynaa oo guulaysannaa. Buugga aan idin qaybiyey waxaan ku soo ururiyey barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran, waxaana ku tilmaamay xalka meesha uu ku jiro iyo sida loo goobayo. Buuggaas aad akhrideen waa hagahayga siyaasadeed 5ta sano ee soo socota haddii Alla idmo. Waxaan idin ballanqaadayaa haddii Ilaahay i guuleeyo loolanka doorashada madaxweynenimo inaan soo dhiso hay'adihii dowladda, dhammaystiro u madax bannaan, dhammaystiran oo u madax bannaan howl gudashadooda, isla markaasna guto waajibaadkooda si mas'uuliyad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Waxaan idiin dhisayaa dowlad aad ku riyaaqdaan, ubadkiinana u ayaan Puntland cusub oo dib u curotay. Amniga, sidaad loo socotaanba, amniga Puntland wuxuu soo wajahay xaalad khatar ah oo aan la dhayaysan karin, una baahan in wax la iska weydiiyo waxna laga qabto. Waxaan halkan salaan sharafeed uga dirayaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka sida buuraha Calmadow iyo Calmiskeed iyo Tukaraq. Dowladi ma sii jiri karto mar haddaysan awood u lahayn inay isdifaacdo, amnigeeda sugato, xadkeeda ilaashato. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay ka shaqayso dhisidda, tababarka, qalabaynta, dib u habeynta ciidan lagu kalsoonaan karo oo guta waajibaadka saaran sida ugu habboon. Waxaan dhisi doonaa anshaxa iyo caqiidada dagaalka ee ciidanka, waxayna noqon doonaan kuwo aaminsan ciiddooda. Waxaan ballan qaadayaa ciidamada Puntland inay helaan daryeel dhammaystiran. Mudnaanteeda koowaad ee waxqabad waa argagixisada inaan ka ciribtiro Puntland, Soomaalidiidkana ka saaro deegaanada Puntland oo ay xoogga ku haystaan. Marnaba ma oggolaan doono mana aqbali doono Puntland kala maqan. Puntland tii weyneed waan soo celin doonaa insha Allah. Soo celinta dhulka maqan kuma xirna rabitaankayga ee waa waajib dastuuri ah oo isaaran. La dagaalanka argagixisada waxay u baahan tahay in wax laga beddelo istaraatiijiyadii hore ee u qaabaysneed dagaalka foolka fool ah oo keliya. Gulufka dagaal waa inuu hareer socdaa dagaal dhinaca fikirka ah. Waxaan awoodda saarayaa horumarinta ciidan sirdoon ah oo u diida cadowga inuu ku dhuumaalaysto gudaha shacabkeena, mana heli doonaan gabaad qariya. Dhaqaalaha Puntland maanta waa mid burbur iyo hoos u dhac hareeyey, sixirbarre baacad leh, saboolnimo ba'an, shaqo la'aan, musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey nolosha shacabka. Dhaqaalaha waa tiirka udubdhaxaadka u ah dowladda, furana u ah adeegga dowladnimo bixiso. Si dhaqaalaha waddanka loo kobciyo, waxaan ka shaqaynayaa ka faa'iidaysiga khayraadka waddanka iyo kobcinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda.
Waxaan dhiirigelinayaa maalgashiga iyo warshadaha yaryar si loogu maarmo wax kasta oo dibadda laga keeno. Waxaan si dhab ah uga shaqaynayaa fariisinta sicirka sarifka lacagaha qalaadeed. Ma dhici doonto ganacsato ama xilhayaal xukuumadda ka mid ah inay isku soo daabacdaan lacag. Xukuumaddeeduna haddaad ii dhimataan hoggaankeeda waxay dagaal adag la geli doontaa wax kasta oo la xidhiira musuqmaasuqa. Waddada aan u maraynana waxay tahay awoodsiinta iyo madax bannaanaynta hay'adaha shaqada ugu xilsaaran sida xafiiska hantidhowrka guud iyo garsoorka. Adeegga arrimaha bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, xoojinta adeegga arrimaha bulshada gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada waa arrimaha aan doonayo inaan gaarsiiyo dhammaan deegaanada Puntland. Waxaan ka shaqaynayaa horumarinta waxbarashada anoo xoogga saari doona tayeenta manhajka iyo kordhinta miisaaniyadda waxbarashada ay ka hesho miisaaniyadda guud ee dowladda Puntland. Waxaan si gaara u diyaarsanaynaa qorshe waxbarasho oo loogu talagalay ardayda danyarta ah. Sidoo kale adeegga caafimaadku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan oo ay dowladda ka shaqayn doonto haddii aan la idmo. Waxaan Puntland ka hirgelin doonaa isbitaal weyn oo ka maarmi doonta bukaankeenna loo qaadayo dibadda iyo maamulada deriska nala ah. Cadaaladda waxa ugu weyn ee lagu cabbiro horumarka ummadaha waa heerka hadba ummaddaasi ka joogto nidaamka cadaaladda. Waxaa la yidhaahdaa cadaaladdu waa asaaska xukunka. Taas macnaheedu uu yahay cadaalad la'aan xukun jiri karaa ma jiro. Waxaan ballan qaadayaa oo ka shaqaynayaa in cadaaladda sarrayso, laamaha garsoorka noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, loona dhammaystiray wax kasta oo u fududaynaya inay gutaan waajibaadkooda sida ugu habboon. Maamul wanaagga. Tan iyo markii la aasaasay Puntland, doodda ugu weyn waxay ahayd sida maamulka uga tallaabsan lahaa hanaan maamul oo ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si loo gaaro yoolka. Waxay noqonaysaa hay'adaha dowladda kuwa iskor joogteeya. Waxaa laga guurayaa dhaqan siyaasadeedkii madax ka noolka ahaa. Waxaan ka shaqaynayaa daadejinta maamul iyo in Puntland aan hirgeliyo nidaam doorashada ee loo yaqaan qof iyo cod si looga gudbo hannaanka doorasho ee qabiilka ku dhisan. Shaqaalaha dowladda, ciidan iyo rayidba ma dhici doonto in xuquuqdooda la lunsado. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay bixiso mushaaraadka lagu yeeshay shaqaalaha, shaqaaluhuna waa inay gutaan waajibaadka shaqadooda. Dowladda federaalka, mudanayaal marweyn, dhisidda dowlad federaal ah waa qorshayaashii loo aasaasay Puntland. Sidaas darteed waxaa iga go'an inaan hubiyo khilaafaadka soo noqnoqda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaan ka shaqaynayaa sidaan ku soo celin lahaa wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo Puntland, anoo la tashan doona xildhibaanadeenna aqal, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka noo matala. Dhallinyarada, waxaa la isku waafaqsan yahay in hantida ama xoogga ugu weyn ee ummadi leedahay ay tahay dhallinyaro. Dhalinta Puntland ee da'dooda ka yartahay 30 sano ayaa lagu qiyaasaa inay ka yihiin tirada guud ee dadka Puntland in ka badan 70%, kuwaasoo la kulma caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho oo ka hortaagan inay kaalin mug leh ka qaataan, inay kaalin mug leh ka ciyaaraan guud ahaan horumarka dalka. Si awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo, waxaan ballan qaadayaa inay hormuud ka noqdaan hannaanka siyaasadda ee Puntland. Waxaan awoodda saari doonaa sidaan shaqo abuur uga samayn lahaa dhallinyarada oo aan u arko dhibaatada u weyn oo haysata inay tahay shaqo la'aan. Haweenka, dumarku waa lafdhabarta bulshada iyo kuwa isbeddelka, waa kuwa isbeddelka u horseeda bulshooyinkeenna. Waa haddii loo diyaariyo jawi habboon, waxaa la gaaray wakhtigii ay heli lahaayeen xaqooda oo dhammaystiran. Waa in la joojiyaa guud ahaan xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo wax kasta oo noqon kara fuquuqid. Waxaan ballan qaadayaa haweenka xukuumadda aan dhisayo inay uga muuqan doonaan si mug leh. Xildhibaanada sharafta leh, muddo ayaan isha ka dhuganayay xogaalna u ahaa xaaladda Puntland ay ku sugan tahay, anoo rajaynayay inuu isbeddel dhici doono. Nasiib darrose ma dhicin. Maalmo maalintii ka dambeysay waa ay ka sii daraysay xaaladda. Damiirkaygu wuxuu ka ladi waayey in Puntland, one minute.
Waqtigii waa dhammaaday, musharax.
Damiirkaygu wuxuu ka ladi waayey, ay daqiiqad hal igu dar, one minute.
Damiirkaygu wuxuu ka lidi waayey in Puntland aan ku sii eegto xaaladdaas intii aan Puntland ku noolaa iyo shaqooyinkii muhiimka ah ee aan soo qaatay. Waxay ii suuragelisay in xaaladda Puntland aan si dhow ula socdo, waxayna ii dhaxal siisay xogogaalnimo iyo khibrad aaminsanahay.
Waqtigii waa dhammaaday.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada xukuuma ee baarlamaan ku jirta inay insha Allah fududeyso.
Waxaan u yeerayaa Genaraal Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Dheere.
Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka, musharaxiinta, isimada, martida kale qaybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hor imaado golaha dowladda Puntland si aan uga soo jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga ku aaddan aragtidayda siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socota. Haddaan si yar oo hordhaca u milicsado taariikh nololeedkayga oo kooban, waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Puntland burburkii kadib. Waxaan ka soo qayb qaatay yagleeliddii iyo aasaasyadii u horreeyey ee dhinaca tacliinta. Waxaan filayaa in fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqnaa inay arrimahaas iskuulladaas uga aflixeen. Waxaa suuragala in ka mid ah inay hadda halka fadhido. Waxaan sidoo kaleeto ka soo qayb qaatay u gargaarka bini'aadamnimada. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan qayb ka ahaa aasaasidda iyo horumarinta shirkado ganacsi oo geyga Soomaaliyeed ka hana qaaday oo taabo galay. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa geeddi socodkii siyaasadeed ee Puntland. Waxaan ka mid ahaa ergadii ka mid ahayd aasaasidii maamul samaynta Puntland. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa horumarinta iyo dib u dhiska loogu jiray dowlad Soomaaliyeed oo aan ka soo noqday mudane baarlamaan iyo wasiir. Waxaan intaa ku soo koobayaa taariikhdayda nololeed iyo shaqo iyo khibradeed. Muddo ka badan 30 sano ayaan waxaan ka shaqaynayay howlahaas horumarinta bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Waxyaabahaas waxay sabab u noqdeen inaan maanta hortiinna u soo istaago inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland. Mudane ayaan marwooyin, waxaan rabaa inaan soo bandhigo barnaamij siyaasadeed oo saldhiggiisu yahay kobcin dhaqaale, horumarin amni iyo adeegid bulsho. 20 sano oo Puntland jirtay, sidaan la wada soconno, waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo ay Puntland horumar ka gaartay. Waxaa sidoo kale qabyo noqday waxyaabo badan oo ay filayeen dadka reer Puntland inay gaaraan. Waxaan ka markhaanti kacaynaa geeddi socodkaas dowladda Puntland ee ugu jirtay u adeegidda dadkeeda inay waxyaabo badan qabyo ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa arrimahaas qabyada ka noqday Puntland oo u baahan in wax ka qabad laga sameeyo: tayada hay'adaha dawliga oo aad u liita, iyadoo ay aad u hoosayso nidaamka isla xisaabtanka iyo isu dheelitirada awoodaha hay'adaha dawliga ah, awooddiina ay ku soo koobantay ku soo ururtay madaxtooyada. Ma jiro horumar weyn oo laga sameeyey dhinaca siyaasadeed ee Puntland 20 sano kadib. Waxaa weli la isku doortaa sidii la isu doortay doorashadii u horraysay oo doorasho dadban ah. Waxaa laamihii dowladda ragaadiyey musuqmaasuq baahsan oo astaan u noqday dhaqanka dowladnimo, taasoo ugu wacan tahay isla xisaabtan la'aanta iyo isku milanka hay'adihii dawliga ahaa ee is-ilaalin lahaa. Kaalinta Puntland ay ku leedahay Dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka oo hoos u dhacay, taasoo sabab u tahay inaysan jirin aragti dheer oo hagaysa. Midnimada dad iyo dhuleed ee Puntland sida ku xusan dastuurka oo dhaawacantay kadib markii lagu fashilmay soo celinta dhulka maqan, gaar ahaan qaybo ka mida gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Argagixisada oo aan laga sifayn deegaanada Puntland, taasoo abuurtay khalkhal amni iyo falal amni darro oo ka dhacay meelo fara badan oo Puntland ka mid ah. Sicir barar baahsan oo saameeyey nolosha bulshada. Sannadkii 2003dii tusaale ahaan, doolarku wuxuu ahaa 22,000 oo shilin, halka maanta oo uu gaarayo 35,000 celcelis ahaan. Dhinaca garsoorku, ma jiro garsoor madax bannaan oo taabagal ah laguna kalsoonaan karo, sababo la xidhiidha fargelin, qoondada miisaaniyadda oo hoosayso, musuqmaasuq, tayaxumo dhanka howlwadeennada ah iyo agabka. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadahaas waxay iftiiminayaan in dadka reer Puntland ay dareemayaan inaan la gaadhin filashadii shacabka dhanka maamul wanaagga 20 sano kadib. Haddaba doorashada 2019 waxay ku soo beegantay marxalad xasaasi ah oo kala wareega, loona baahan yahay in la xaqiijiyo helitaan hoggaan siyaasadeed oo leh aragti waayo aragnimo, hufnaan iyo waddaniyad si loo gaaro maamul wanaag dhammaystiran. Haddaba barnaamijkayga siyaasadeed waxaa saldhig u ah laba arrimood: tayeyn iyo dibuhabaynta hay'adaha dawliga, tayeynta iyo dibuhabaynta hay'adaha dawladda si ay u noqdaan kuwo taabagal ah oo ka jawaabi kara baahiyaha bulshada Puntland. Tiigsiga oo ka turjumaya hiraalka iyo hiigsiga siyaasadeed wakhtiga dhow iyo wakhtiga fog, si loo xaqiijiyo loogana gungaaro barnaamijkaas, si looga gungaaro hamigaas. Barnaamijkayga siyaasadeed waxa uu xoogga saarayaa 8 yool oo waaweyn oo aan aaminsanahay inay isbeddel horumarineed oo taabagal ah gaarsiin karaan Puntland. Yoolkayga koowaad waa hirgelinta isbeddel siyaasadeed oo dhaxalgala. Waxaa mudnaan gaar ah siin doonaa taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya isuna dheelitiran. Waxaan dib u habaynayaa hay'adaha dawliga ah ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adaha si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda, ayna ula jaan qaadaan isbeddel cusub oo aan doonaya in lagu sameeyo dhinaca siyaasadda iyo dhismaha dawladda. Qorshahan waxaa lagu dhammaystirayaa sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo. Waxaan xirgelin doonnaa nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan sannadka ugu horreeya ee xukuumadda cusub haddii Alla idmo. Waxaan xoojinaynaa kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dawladdeeda ku dhisan hannaanka dawladnimo oo ay saldhig u tahay in wax la wadaago waxna la kala leeyahay. Waxaan xoojinayaa awoodda Puntland u leedahay gelidda heshiisyo horumarineed iyo kuwo maalgashi si waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la xaqiijinayo in heshiisyadaas noqdaan kuwo daah furan oo laga ansixiyo dhammaan golayaasha dawladda si hufnaan loogu soo bandhigo shacabka. Sidoo kale in dib oegis lagu sameeyo dhammaan heshiisyadii horumarineed ama maalgashi ee hore loo galay oo ugu horrayso heshiiska dekedda Boosaaso. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhul, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo soo celinta dhulka maqan ee dastuurku qeexayo, iyadoo dawladdu ay yeelan doonto siyaasad horumarineed loona aastaynayo qoondo miisaaniyad oo gaar u ah horumarinta iyo difaaca gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Xoojinta amniga. Waxaan dib u habayn mug leh ku samaynaynaa hay'adaha amniga ee kala duwan dhinaca shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqahooda. Miisaaniyadda haatan lagu hafro amniga waxay ku filan tahay maaraynta amniga haddii si ammaano iyo aqoon ku dheehan tahay loo maamulo. Waxaan mudnaan gaar ah siinayn doonaa ciribtirka canaasiirta argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow iyo Cadmiskaad. Waxaan adkayn doonnaa xuduudaha Puntland ee bad iyo berri, iyadoo iskaashi dhow lagala samayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Ay xuduudaha wadaagaan dowladda Puntland ee Soomaaliya. Xaqsiinta ciidamada ayaa mudnaan gaar ah siin doonaa haddii qof kasta oo ciidan ah uu heli doono mushahar joogto ah, guna howleed, duug, bixindiyo qofka si kaba ah ugu dhinta gacanta ciidanka, daaweynta ciidanka xanuunsan, bixinta howlgabka iyo kafaalaqaadka agoonta ciidanka.
Mudane, 10-ka daqiiqo waa dhammaatay.
Ya.
10-ka daqiiqo waa dhammaadeen.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama uu wakhtigii iga dhammaaday, iyadoo qoraal ayaa haysataan, iyadoo buugoo faahfaahanna waa haysataan. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka ee halka fadhiya, si aan u xaqiijiyo barnaamijkaas faahfaahsan, inaad codkiisa i siisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinayaa guddiga maamulaya doorashada sida wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa murashaxa ku xiga, mudasharax Cali Cabdi Awaare.